Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga oo qorshe halisa la damacsan Somaliland, iyo waxaynu kula wadaagi doonaa warbixinno iyo xogo ku saabsan ilaa iyo saddex waddan oo Turkidu ay dabagaleen, kuwaasi oo la leeyahay saldhigyo military ay ka samaysteen gudaha magaalada Berbera iyo deegaanada kale ee ku yaala xeebaha galbeedka Somaliland. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku saabsan warbaahinta dalka Turkiga oo markii ugu horreysay arrintan soo bandhigtay. Sidoo kale, maxaa ka jira in ciidamo gaar ah, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari, dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, loona wado deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, si gaar ah furimaha dagaalka oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo? Ciidamadan iyo waxa ay yihiin iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkidu ay arrintan ka damacsan yihiin ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii waaba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba joojisay wada shaqayntii ay la lahayd dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya suurtagalnimada in cunaqabateen toosa la saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddaba warbixinteen ayaynu ku eegi doonaa warar iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ayaa duqeymo xooggan waxay ka fuliyeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli saacadihii lasoo dhaafay guuxa diyaaradaha F-16 si weyn looga dareemay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ballaaran oo dib habeen loogu sameynayo ciidanka PSF, xilli laba xero oo ku kala yaala Sool iyo Galguduud lagu ururiyey ciidamadaasi. Iyana warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa qorshaha dowladda iyo dib u habeynta lagu sameynayo ciidanka PSF. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilaabano barnaamijka. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay macluumaad iyo xogo la xiriira in ay jiraan ilaa iyo saddex waddan, kuwaasi uu ku shirkoobay saldhigyo military oo ku yaala gudaha Somaliland. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Anadolu Agency ayaana si cad arrintan u soo bandhigtay, waxayna sheegtay in sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale diyaarado drone ah ay heleen xogta la xiriirta saldhigyadan military oo ay ku shirkoobeen ilaa iyo saddex waddan. Waddamadan ayaa waxaa la sheegay in marka hore keliya ay ahaayeen laba waddan, waana Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel, laakiin haatan waxaa ku soo biiray dhanka iyo dalka Maraykanka oo qayb ka noqday dalalka sida weyn u danaynaya Somaliland. Xogaha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay jiraan dalal kale oo soo raaci kara, kuwaasi oo u badan dalalka Yurubta ah oo iyaguna si weyn u qoraansanaya Somaliland. Saldhigyadan ayaa lagu sheegay inay yihiin ilaa iyo laba saldhig, kuwaasi oo ku kala yaala dhanka iyo badda Berbera ama gobolka Saaxil, halka saldhigga kalena lagu sheegay aagga Bullaxaar, halkaasi oo xitaa la yidhi mar waxaa bartilmaameysaday Xuuthiyiinta Yemen, xilli dhowr jeer la arkay ama qaraxyo laga maqlay aagga Bullaxaar oo la aaminsan yahay in gantaallo lagu soo rido. Halkaasina waxaa la leeyahay Maraykanka ayaaba saldhigyo military ku leh. Inkastoo xogaan ay yihiin kuwo hal dhinaca, haddana wakaaladda wararka ee Anadolu Agency waxay soo bandhigtay sawiro lagu qaaday dayax gacmeed iyo diyaarado drone ah, kuwaasi oo muujinaya saldhigyo waaweyn iyo xerooyin iyo garoomo diyaaradeed oo macmala, kuwaasi oo la leeyahay dhammaantood waxa ay ku yaalaan gudaha Somaliland. Somaliland ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka Iiraan waxay muhiimad gaara u yeelatay Maraykanka iyo dalal badan oo waaweyn, kuwaasi oo xitaa waqti xaadirkan ku soo daraya Isbahaysiga cagsiga ku ah Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalalka la midkaa sida Bakistan. Waxaana Somaliland dhowaan la filayaa in hormuud ay u noqoto isbahaysiga ay dhisayaan Israel, Isutagga Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Qubrus iyo dalalka la midka ah. Arrimahan oo idil ayaana waxay imaanayaan xilli ay sii kordhayaan sidoo kale dadaalada dhanka diblomaasiyadda oo ay wado Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana gaaray guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Dhinaca kalena, isla wararka Turkiga, Soomaaliya iyo Somaliland ayaynu ku guda jirnaahe, 3000 oo askari oo qalabaysan oo weliba si gaara loogu soo tababaray magaalada Sparta ee dalka Turkiga ayaa dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidankan oo ah ciidanka kumaandooska Gorgor qaybta 21aad ama guutada 21aad ayaa wararku waxay tilmaamayaan in loo qorsheeyey in la dejiyo, sida wararku ay tilmaamayaan, dhanka iyo degmada Buuhoodle iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Turkida ayaa waxay sheegeen in maamulka Waqooyi Bari ay u arkayaan mid gooni ah ama muhiimad u ah gebi ahaanba midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida ay aaminsan yihiin. Ciidamadan ayaana la sheegay in muddo badan la carbinayey, iyada oo la geyn doono saldhigyo qarsoodi ah oo Turkiga uu ku leeyahay gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer, si gaara degmada Buuhoodle oo la leeyahay xarun military ayaa Turkiga halkaasi uu ka sameeyey. Oo dhowaan halkaasi waxaa booqday saraakiil uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaasi oo halkaasi u tegay indha-indhaynta iyo qaabka ay shaqada ku socoto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan in Somaliland waxa keliya oo looga libkeeni kara ay tahay in xabada ay ka dhacdo deegaanada bariga, sidaasi darteedna waxay u badan tahay in gebi ahaanba wax kastaahi ay haatan ku socdaan qaabkii dowladda federaalka Soomaaliya ay rabtay. Somaliland inkastoo dhanka diblomaasiyadda ay jab iyo naasabeel ku riday xukuumadda Muqdisho iyo xulufadeeda, haddana markan waxay u muuqataa culays dhinaca militariga ah in ay la kulmayso, kaas oo waqti xaadirkan Somaliland aysan u diyaarsaneen marka loo eego ififaalaha iyo qaabka ay wax ku socdaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkana, dowladda Maraykanka ayaa si toos u joojisay wada shaqaynta ay la lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen macluumaad sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ay suuragal tahay in cunaqabatayn la saaro. Maraykanka ayaa muujiyey bilihii ugu dambeeyey baahida uu u qabo inuu la shaqeeyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, halka Somaliland iyo Maraykankana xiriirkooda uu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambeysa. Heshiisyadii Puntland iyo Jubbaland lala galay ayaa waxaa shaki weyn ay muujiyeen, iyada oo Maraykanka gebi ahaan buu agmaray dowladda dhexe ee Soomaaliya oo markii hore uu ugu yaraan idan ka soo qaadan jiray, laakiin Ameerikaanku haatan waxay muujiyeen in aan dowladda dhexe loo baahnayn, tani oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud la dulmaray. Heshiisyo lagu ballaarinayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Baarsanguuni ilaa Kismaayo oo Jubbada Hoose ah ayuu Jubbaland la galay. Sidoo kale saldhigyo Boosaaso oo dhinaca militariga ah ayaa Maraykanku la sheegay in iyaguna uu ballaarinayo. Dhammaan arrimahan waxay ku tusinayaan sida wax kastaahi isku beddeleen, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay u gashay mugdi xooggan. Waxaana ugu badan waxa ugu badan loo sameynay ay tahay in Maraykanku uu diidan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mandate la'aana uu Soomaaliya sii maamulo, wixii uu doonana uu ka samaysto. Cadaadiska dowladda federaalka Soomaaliya ee Maraykanka ayaa sii kordhay dhowaan, kadib markii dowladda Maraykanka ay si cad u sheegtay in gebi ahaanba xitaa ay jari doonto kaalmadii ay siinaysay ciidanka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM, tani oo keentay in ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca dowladda Itoobiya ah ay dalka isaga baxaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeyna, dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jabtay duulaankii ay ku qaaday Puntland ayaa la sheegay in markan ay waddo qorshe ballaaran oo dib habeen loogu sameynayo ciidanka BSF. Ciidamadan kuwoodii kala firdhaday iyo hubkoodiiba waxaa lagu dibudejin loogu sameynayaa laba xero oo ku kala yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale degmada lagu magacaabay Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay iyagoo firxada waxay gaareen Xanan Buure, halkaasi oo tababar ugu socday ciidamo gaaraya 5000 oo askari oo la doonaya iyana in Puntland iyo Somaliland lagu weeraro. Wararku waxay tilmaamayaan in BSF halkaasi gargaar caafimaad loogu fidiyo kuwooda dhaawac ahaa, dib ururina halkaasi loogu sameeyey.
Sidoo kale ciidankii qaabka nabadda ah kaga baxay Boosaaso ayaa wararku waxay sheegayaan in iyana ay joogaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Asad Diyaano, wasiirka arrimaha gudaha oo isna ka soo jeeda Puntland, si gaara beesha Ciise Maxamuud, iyo Madaxweyne Xasan Culusow ayaana wada hadlay, waxaana laga wada hadlay halkii la aadi lahaa, maadaama ay fashilmeen qorshayaashii la doonayey in Siciid Cabdilaahi Deni wax looga qabto. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.